Waaya, taa halkaa idhi. Faana taydu maaha iyo tii ku jare dhararaqda ahayd iyo gabay baa beri hebeltiriye iyo waxaanaanu tiriniyo Daarood baa sidana iyo waxaa khanaayad baa leeahaa. Gabaygu iyo hadallada iyo maansadu waxaanay hadalkaa aan shubayay ka mid yihiin. Wax allo waxay taraana ma jirta. Halkaa anoo fadhiyaan 2 milyan oo gabay sii dayn karaa, waxay kugu taalle ma jirto, dalla kuuma xorayso. Taa halkaa ay dhiga. Taydu laakiin waa mid daacada, inaan nabadweyn halkaa ka dhalatana waan ku dadaalayay, annaga iyo shakhsiyaad badan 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 oo kale. Weliba waxaanay ragga ku bootaynaya inay degaanka iyagu leeyihiin nabadna ka rabaan, oo xitaa aanay xukuumadda Muuse aanay u daba fadhiisanayn ammaanka halkaa. Laakiin haddii Faysal dilkiisaasi run noqdo, war wallaahi waa rogmed, oo bilaahi waa rogmed, oo wallaahi ka fadhiyi mayna cid weliba ku biyacab. Waana idin haynaa ee la socda. Bootana taydu maaha. Ilaahayow se ina kala gaadh baan leeyahay oo dilkaa ninkaa runa ka dhigin, waayo cadaawad ayay noqonaysaa iyo bilaa naxariisnimo iyo xaalad qarriban iyo gunnimo dagaalan iyo nooc kastoo xun bay noqonaysaa. Taa halkaa idhig. Ilaahayow run ha ka dhigin, Ilaahayow run ha ka dhigin. Ummaddaa nabad baanu la rabnaaye. Taa halkaa idhig. Qodobka labaad, waxaan arkayay niman halkaa Habar Jeclo ahoo halkaa qorya la yaaca oo yidhi Habar Yoonis baa baabuur naga dhacday. Wareedhe, horta gaadhiga dawlad baa lahayd baa laygu yidhi. Horta nimanka Habar Yoonis gare allay taqaane, hadday Garxajis ama Habar Yoonis bay yihiin, horta inay dee degaankaasoo dhan dhaafaan oo Dhoqoshay gaadhi ka soo kaxaystaan, horta waa arrin afka weyn oo la yaab leh. Haddaba nimankaa Habar Jecle qoryaha soo gurtay ee haddii balaaba Habar Yoonis gaadhi kaxaysato aanay dad noolaynin oo ay gaadhi kaxaysatay oo wadahadal lagu dhammayn karo oo la soo celin karo, nimanka qoryaha soo gurtay ee meelisa soo tubay lahaa jabhad baanuna, waxaan leeyahay war qoryaha haddaad Habar Yoonis u soo gurateen oo gudaha Somaliland ah haddaa u soo gurateen oo idinka ah haddaa u soo gurateen, horta aniga shakhsiyan way iga dhimateen, sababtoo ah halka aad u guran lahayd way kuu muuqataa ee aad u xiniyo weynaan lahayd. Qorigaad Habar Yoonis ula soo baxayso maxaad ugula soo bixi weyday halkaasi aad si nool ugu hadli weyday? Waxaan leeyahay waa idinka hoostay haddaad durba qoryo soo gurateen markii laydinku yidhi Habar Yoonis baa gaadhi kaxaysatay oo aan dad laynin ee gaadhi kaxaysay isagoo sidiisiiyo la soo celin karo. Qoladaana waxaan leeyahay cambaar baan dusha idinka tuuraya. Qoladaa Garxajisa intay deegaankaasoo dhan dhaaftay Dhoqoshay gaadhiga ka soo kaxaysatayna waxaan leeyahay wardee idinkuna wanaag kamaydaan talin. Gaadhigiina waxaan hayaa warkiisa in si deg dega hadda loogu soo celinayo bartiisii. Waaya, qoladaana intaa ayaan ku tuurayaa. Erayga iigu dambeeya, beri dhexdaasa waxaa hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan oo cid buu eedeeyey. Niman buu yidhi walba reer hebel iyo reer hebel iyo dalkiibaa isdilaya. Saddex nin baa ka daba hadlay oo xaal ka bixiyey hadalkiisi inta ummaddu ka xumaatay: Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Mustafa Khayreeye iyo ninka la yidhahdo Caana Boodhe. Saddexdii halkaa markay maraysay, saddex nin oo le waxaanu la reernahay Saleebaan Maxamuud Aadan oo isla Habar Jeclaa ayaa soo fadhiisto. Kujaraha ninka la yidhahay shalay jaqjaqlahaa ee qaylinayay uu ka mid yahay. Ee had iyo goor waa la gabayayaa iyo wax yidhahda taariikhdan aynu ku jirray aan gabayo af Soomaaliba shaqayn ee boobuhu shaqeeyo. Wuxuu yidhi markiiba iyo oday la yidhahdo ina sii arag oo yidhi afhayeen baanay cid dooratayna aanan garanayn, laakiin raggaasi waa iga sharaf bay iga mudan yihiin, waayo arrinta kale caawa igu mudan baan yaabanayba. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen markiiba saddexdiina ninba ilmaadeer baa tiina, sidaa ugu jawaabtaan guddoomiyaha golaha guurtida, iyagoo ka xigsanaya ragga Habar Jecle xaalka bixiyey ee beesha Garxajis xaalka siiyey. Halkaa markay maraysay xaaladdu halkaa taallay, Maxamuud Xaashi Cabdaa Doraad hadlay hadal qiimo leh, baarqabnimo leh, siyaasiya oo aan af jirri ahayn, af hudheelle ahayn, af maraqle ahayn, af siyaasi baarqaba ah oo kii aan odhan lahaaya ayuu allayaa hadii ku hadlay oo uu nagu matelo dhammaantaya oo uu nagu hogaaminayo, lana mahadin doono ay halkaa uu ka hadlay ay arrintu tegi doonto haddaan dilkaa Faysal Bootaan run noqon. Intuu soo fadhiistay kaa shiqshiqleeya idhaa waa la gabayayaa qarnigan aynu joogno ee Daarood baa sidana, Daarood baa wareedhe, Daarood af Soomaali kaama kaxeeyo. Iska daa Daarood ee Habar Yoonis af Soomaaliya waa la gabayayaa kaama kaxayso qarnigan aynu ku jirnaade. Midda kale gabay gabay gabay, war waa af Soomaali, qaladi kugu dhacday, waa af Soomaali, waa af Soomaali. Maanta boobaa dunida yaal, waxani ma shaqeeyaan aad ka warramaysaa.
Ayaa wuxuu markiiba intuu soo fadhiistay wuxuu ku hadlayey waa maqlaysa, wuxuuba istaagay nima matelo. Hadda waa edeb darro waaye. Kaasi isagoo halkaa marayey ayaa nin kaloo laygu yidhi bidhi bidhi baa la dhahdaa, maan aqoona, laygu yidhi golaha deegaanka Burcuu ka mid ahaa, ayaa isna TV ka soo qaylinayay. Haddaanoo garaad oo aan Maxamed Abakor kale iyo Habar Jecle kale dhib u geysanayn, waxaan leeyahay war bedelabadiinna iyo mid kaloo saddexaad oo laysoo dirayay ba isku reerbaatiina ogaada. Nimankaa horena cid xaal ka bixisay hadalkoodii ma jirin ee ragga Habar Jeclo yidhi sidaa ula hadashaan guddoomiyahooda ay xaalka ka bixiyeen ee eedda laga tirsaday. Haddana aniga 60 ila reeraba ay qabsaday maanta markaan liiskaa soo gudbiyey. Haddana waxaan idin leeyahay war taasina dhacday ahayd, tanna waa dhacday, ogaada. Maxamuud Xaashi ina Bootaan hadduu caawa nool yahay, af Soomaaliya iyo hebel baa gebiyey iyo dhararaqi ma soo dayso. Laba mid baa soo daysa: in weerar ciryo dhula la qaado lasoo furto, iyo in af Soomaali wanaagsan oo asluubaysan iyo maxaabiis la isdhaafsaday iyo nabad weyn lagu soo daayo. Laakiin dhararaqaad meelahan ka shubtaa ma soo dayso. Waana sida Maxamuud Xaashi Cabdi ku hadlay ee aanu aaminsannahay. Haddaba waxaan leeyahay war nimankaas saddexdaa nine Xaashi ka daba qaylinayey, war dee ujeeddo kalaa loo arkaya. Shalayna raggii hadlay baa ahaydeen markii saddexda nin ee Maxamuud la xagga dhinaca kale ahi ay xaalka ka bixiyeen Saleebaan Maxamuud Aadan oo Somaliland baysha ku hayso, aad tidhaahdeen isagaanu xaal see uga daba hadlaan nimanka ilmaadeerka ahi. Hadda eeg, dadku way soo jeedaan, mana dhinna, waanaanu idin eegaynaa. Anna taqaqus waxaanu ku nahay aniyo sideed nin oo kale oo baraha bulshada ka dagaalama, taqaqus waxaanu ku nahay waxyaabahaasaa jira. Haddana dad badan baa ay haysta Habar Jeclaha kala guri. War miyaan kala guray? Ka hore ma-aayad buu akhriyey ee saddexda nin ee Habar Jeclay xaalka ka bixiyey hadalkii Salamaana la dhibsaday ka daba hadlay ee yidhi guddoomiyaha maxay kula hadleen nimanka ilmaadeerka ah? Waayo aniga kaygu waa mid reerka furfuraya, kooduna waa xadiis Ilaahay soo diray. Hadda wax isweydiiya, Habar Jecla kala guriga ma ahee, war bal waxaan u fiirsada iyo edabdarrooyinka socda, bal hadda u fiirsada. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Waxaan leeyahay war waxyaabaha noocaasana ha laga waantoobo, da isha ha lagu wada hayo. Kuwa cidii xige ee tolka aanu nahay ee xadhiggayga ah ee ay qabsadayna waxaan leeyahay war waxyaabahan dee u fiirsada oo xaq baa u leediin in ay qabataane. Dee bal waxyaabahan socdaan caddayntooda idiin sido ee aa mid walba taagnaydeen, war haddayna u fiirsataan oo dib u eegtaan waa loo baahan yahay, waayo dadnimadiinna iyo yiqiintiinnaa ku xidhan. Taasina waa bartaa, halkaa u dhaafi maayo. Qoladaa reer Daahire qoryaha guratay waxaan leeyahay war qoryaha inoo diyaariya. Waa halkii ninkii Arabe tifiyada ka hadlayey, dagaal waa lama huraani, inoo diyaariya.